Isla qumantahay waryaa bilowda shal markaa baahada ku heysay, albaabka soo gargaraacaysaa, dhehaysa saaxiiboo garabsi kan yal. Waryaa anigana wax kuu sheegta bro, nin ragaaya, okay? Laakiin waxaa ogaataa sirta aad sheegaysid saddex jibaar, afar jibaar sir anaa adag ahay.
Waxaa halkan behind the camera ugu mahad celinaa arrimeena.
Sidoo kale dadka aaminsan in maaragta anaga wax walba aan view ka raadin oo kale, aan kaamir la ordeyno meel walba, kaamir, kaamir aaw kaamiradeeda hal baa way badan yihiin. Tan mujeedaa, tan waa kaamir, waa sax, ma baxdo.
Walaalka, waxbaa soo dhaga hadlin. Nin YouTube-ka haddeertaan ka baxay oo 2022-kii update ugu dambeysay oo YouTube-ka inuu ka shaqaysta le u joogo, waxbana ha ku dhaga hadlin oo ha dhihin aniga kaalinta labaada haddeer soo galay.
CK bay isayeen mar malanaya iyo cid kale isayeen, dad badanoo intay u tegeen midhaha waan xumayseen iyo wax dad badan ka cabcabanayeen garanaysa. Marka markaasuu videoga soo dhigay oo iminka maaha, balse niyo videogan waan diiday, jirkaygu wuu diiday videoga.
War salaamo saaxiibayaal, meel kastood iga daawanaysaan, waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfee. Okay, muddo gaadhisa 3 cisho update maynaan ahayn, wax muuqaalana maynaan soo gudbinayn, bal saddexdaa shan maqnaa baraha bulshada waxaa gelgelaysay dagaal. Dagaalkaas waxaa kow ka ahaa youtubers, kuwaas oo kala KCK iyo sidoo kale arrimaheena. Dee horta waxa ugu daran baa rag waaweyni ha islaayaan, taasina waa taan fahmi waaye in la soo celiyo dagaaladii berigii hore dhici jiray.
Dadka aaminsan in maaragta anaga wax walba aan view ka raadin oo kale, aan kaamir la ordeyno meel walba, kaamir, kaamir aaw kaamiradeeda hal baa way badan yihiin. Tan mujeedaa, tan waa kaamir, waa sax, ma baxdo, waa loo imaadaa. Kaamiradan ma safarto, meel ma aado, iyadoo gurigan taalo aa loo imaadaa.
Dee maalin kasta, sanad kasta waxbaa kuu kordhaya. Ka waran haddii waxay berigii hore aad samayn jirtay aad dib u samaysid? Aniga weli maad igu aragteen anoo dad is haysanaa amba dad isdagaalayna? Dee youtuber baan ahay, waan awoodaa maanta qof kale inaan views ka dayo oo aan aflagaadeeyo oo isaguna isoo aflagaadeeyo oo yidhaahdaan bal sii jeedkiisa markuu soconaya qalaafuley dhaqdhaq, laakiin caqligaas ayaanan adeegsanayn. Haddaba KCK iyo sidoo kale arrimaheena ayaa dagaalka ugu baraha bulshada gelgelaya.
Walaalka, waxbaa soo dhaga hadlin. Nin YouTube-ka haddeertaan ka baxay oo 2022-kii update ugu dambeysay oo YouTube-ka inuu ka shaqaysta le u joogo, waxbana ha ku dhaga hadlin oo ha dhihin aniga kaalinta labaada haddeer soo galay.
KCKna halkan buu ka soo hadlaya. Dagaalka mar labaad waxaa cusboonaysiiyey waxaa yare bilya qofka hadduu gaadho lagu qaato.
Hadalkii ugu dambeeyey halkan ka dhiiban lahaa uu noqon doono wax kale ma ahan, qof kastoo milyan wuu gaari karaa, laakiin qof kastoo talentigeeda ma yeelan karo.
Kaas ayay soo bandhigeen Team 27 iyagoo ku faanaya lehna waxaasaanu dheernahay Soomaalida.
Si kastoy baahi u qabato cooska ma cuno. 15 sano kabacdi aa hadda jiilkii hadda soo bax kula daaranaysaa kaamirada wareegto xabsan albaabkeed hor istaagi ciwaan waaye maqbuula aad surwaalkiis jaal ahay haddii guddoonsii waraa cunuga biilkiisa dir. 15 sano kabacdi jiilka hadda ku dhex jirin ilmahane cunuga biilkiisa dir waraa.
Inkastoo arrimaheena muuqaal aanu kusoo diyaarinayn oo uu baraha bulshada kusoo gudbinayo muuqaal aamusnaya. Horey Soomaali ugu mahmahday, "Silent is the good", amba aamusnidu aad bay u fiican tahay. Weliga nacabkaaga looma dhawaaqee, waa loo dhoola cadeeyaa. KCKyo, aduu legend baa tahay, boqorka YouTube ayaa tahay. Garya gardaraba waanu ku wadanaa sad YouTube dadka u bartay ee aad sharaftiisa u fahansiisay. Alla sharaftaada ha ku fahansiiyo.
Walaalka, waxbaa soo dhaga hadlin.
Nin YouTube-ka haddeertaan ka baxay oo 2022-kii update ugu dambeysay oo YouTube-ka inuu ka shaqaysta le u joogo, waxbana ha ku dhega hadlin oo ha dhihin aniga kaalinta labaada haddeer soo galay. Ee walaalow, taas waxaa kaaga roon canuga.
Ninkani waa dadkii ugu horeeyey, midhmidhkii ugu horeeyey ee YouTube furta. Inkastoo arrimeen uu furtay baan filayaa ilaa dhowr iyo 20 sano amba dhowr iyo toban, dadkani way ka wada dambeeyeen. Waxaan leeyahay laakiin waxyaabaha ka duwan hadallada iska caadiga ah ha ku xadgudbina.
Waxaa halkan behind the camera ugu mahad celinaa arrimeen qosolku waa sixi waay wallahi. Waxaa isa
Uu arrimaheenu soo dhigay because qof gurigaaga kugu yimi oo marti kuu ah, haddaa isku dhacdaan xitaa waxa ay iskaga dhacdeen uun ka hadal, laakiin kaamaradan waa loo imaadaa. Macnihii kaamaradu wax gurigiisa dhex yaalla oo gurigiisa lagu soo martiyey soo maha inaad sheegto. Anigu ni horta madda inaan kaga duwanay ma garanaysa, gurigayga intaad ku jirto hadaad wax kasta igu samayso ilaa aad ilika ka baxdo, markaad ilika suuqa inaan isku helno aan kaa jaranayaa wixii garanaysa haddaan wax ku qabo. Laakiin gurigayga haddaad joogto wax kastaad i odhan kartaa, waad igu baashaali kartaa, wax kastaad odhan kartaa. Nin dhaqan ahaan bay tahay. Markaa yaraannimadayda baa lii safe gareeyey, ma garatay, maskaxaan bay igu programsanta. Gurigaygu qofka intuu joogo inaanan wax xumaana iyo xitaa wejigayga isma geliyo, mar walba wejigayga farxad iyo baan ka muujiyaa. Marka saa darteed baan uga danqaday videogaasoo u nacay in dadka xaggaa ugu taga ee gurigooda ugu taga ay soo dhaweeyaan, hadday isku dhacaan inay intii ugu taga sheegtaan. Kamaradan waa loo soo safraa, hadalkaasi wey jilic jilic weeye.
Yacni cayda waaweyn waxyaabahaas ha layska joojiyo. Okay, bal dhalinyartaas maxaad maanta fikir la wadaagaysaa? Dagaalkoogu meel yaro soo maraya, bal Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, ma dadka Soomaali baad wax ugu qabataa mise qabiil baad ugu qabataa?
Soomaalina wax ugu qabtaa.
Soomaalinimo igu qabatay. Xuseen baan aadi lahaa, 100 Daaroodaan aadi lahaa. Aniga in lay falanqeeyo ma rabo. Sababtan dadkaasoo dhan kaaga soo doortay, adiga nin Daaroodana ma tiid, nin Ogaadeenna ma tiid. Ee inaad adiga i falanqayn ooda qabiilkayga falanqayn oo yaa taa aday dhihin oo yaad kasoo jeeda ay dhihin, Soomaalinimada ha kugu filaata. Anu ina Soomaaliyeed baan. Haddaad idhahaysid bartan Soomaali kama shaqaysana, idaji, waan deganaya, waan ogolay wallah.
Okay, telefoon ma ku hadli karnaa marka? Telefoon ma ku hadli karnaa?
Fiiri, aniga qabiil waxba iman taray. Nairobi bay buuxaan, social media buuxaan, ayagaa dad igu xiga, shisheeyaha ii dhaama, ma fahanta? Aniga ina Soomaaliyeed baan, Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad dahaysid Soomaalinimo halkan kama soconayso oo qabiil baan qiimeeya, igu deji qabiilka. Haddii qabiil dan kale laga leeyahay, la rabo si kale in loogu dhiiqaystana, dee markaan ka degto ku dhiiqaysta ani qabiilkayga.
Maya adeer, adeer, aan wax yar kula hadlo. Halkan waa loogu qabtaa dadka wax. Maya, aan wax yar hadlo. Halkan dadka waxaa loogu qabtaa, laakiin qof aan qabiilkiisa la garanaynin.
Ileen Gabadhaan waxaa ila soo xiriirtay a long time.
Aada in badan baan kula soo xidhiidhay waay qabiilka.
Daahir, Daahir Calasow, may maqashaa aniga?
Xaaladaada adeero, waxaan ahay gabadh in badan ku raadinaysay, meel kaala soo xiriiraya waan waayay, laakiin ugu dambeyn lambarkaaga waan helay. Adeer, waxaan u baahanahay inaa inta qolkaaga igelisid maxkamada dee ana la ii caawiyo, waayo gabar Nairobi joogto ku dhiban baan ahaa oo dhalinyaro ah, horaana loo wareystay.
Okay, ileen marra ila soo hadasho, video isoo duubtay xitaa.
Ani Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad tidhahdid Soomaalinimo qofkuma qiimeynaya, qabiil baan ku qiimeynaya, ideji. Ogaadeen wuu joogaa, Daarood wuu joogaa. Adiga nin Ogaadeenana ma tiid, nin Daaroodana ma tiid. Waxaan kuu soo aaday oo keliya Soomaalinimo. Haddaad idhahdid Soomaalinimo ma shaqaynayso, waan ku salaamaya, waan deganaya wallahi.
Nama Soomaalnimo lagu caawina.
Daahir, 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 ma hadli karaa anugu?
Ah.
Niyo, meeshaan dadka yimaada qof aan qabiilkiisa la garanaynin oo lagu caawiyo maanan arag. Gabadhaan reer bay sheegatay, ninka ay haysatana reer bay ku sheegtay.
Aniga in aan wada hadalno, taleefanka ku hadlayna ii kaadiye.
Hadday Soomaalinimo rabto, iyaduna ismay sheegteen, wiilkaa kalena wiilka ay haysatana may sheegteen. Marka maadaama uu qabiilkii afkeeda ka soo baxay iyo wiilkii iyadaba, waxaan u baahannahay annagaa reer Warfaa in ay runta sheegto, aabbaheeda aan garanno. Lacagteedii way helaysaa, iikaadi, lacagteedii way helaysaa haddii ay macnaha iscaddaysa gabadhaas. Haddii ayna iscadaynina, dee qof aanaan garanaynin annaga magaca annaga in lagu ceebeeyo diyaar uma nihin, ma garatay sida runta ah?
Okay, hayo madaxweyne, waa masantahay. Bas way wasfahmi weyseen markuu aan dejinaya iska dega. Aniga iidaa waa dhamaysaneen.
Deji, adeer.
Haye haye, madaxweyne, waa tahay.
Labaduba deji.
Adaa ku asqaranaysaa, saan kaa fahmay.
Ma aniga? Adeer, anuu ismaan qarinaya, qabiilna umaan soo aadin. Aniga halkan qabiil uguma imaan. Adigaa Daahir Cali soo in adeertaa miyi, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo gabadhaadoo kale ah oo ta aad u dhaxdo oo kale aan ah oo ta kula dhalato kale aan ah oo ta aad dhasho oo kale aan ahay. Aniga kuuma soo aadin qabiil. Haddaan qabiil u baahanahay, Daarood way buuxaan, qolalka Ogaadeen baan tegi lahaa. Laakiin waxaan ogaa inaanan wanaag kala kulmayn oo la ifalanqaynayo. Ani aabahay kulama hadlayo, adeerkay kulama hadlayo, qofka kula hadlayo waa ani. Sababta aan u diidanahay, mar horena waa lii kaa diiday, sababta ay u diidayin ma caawa inaan Daahir Calasow u imaado waa adoo ogaadeen waay baad ugu imaataa. Maxay ogaadeenimo igu qabanayaan? Waa waxba. Anuu ogaadeenimo ma rabo, hawiyanimo ma rabo, isaaqnimo ma rabo. Waxaan doonaya Soomaalinimo. Haddii aad idhahdo caawa Soomaalinimo ma shaqaynayso, dee waan iska deganaya, walaal.
Okay, waay almar aan kusoo waco, almar aan kusoo waco, iga qabo. Marka aan ogaado horta, waxaan rabaa aabbay adiga arrintiina, kadib waa ku caawinaa. Okay, telefoonka iga qabo hal mar, sug.
Ma ka baxa leefka?
Maya, ha ka bixin, ha ka bixin, adoo saarnaa iga qaban kartaa. Ana mudan gal, ana mudan dirtaa basane.
Muud saa u galaa kaada.
Haa, waa kasoo gasha.
Imisa soo diraysaa?
150.
150 baa lasoo bedelaya markaa.
Aa, ii soo bedel.
Marxabo, keliya ka eega waay. Wuxuu marayaa 953.
Waaye, 150 baa kuu soo diray.
Ku soo dhawow sariflaha Dheeg Money Exchange. Sariflaha Dheeg Money Exchange waa baahitiraha dhalinyarta. Mar walba ka bedelo sarifka qiimaha u sarreeya suuqa, isagoo kugu bedelaya qiimo aada u sarreeya. Dheeg mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu raali geliyo macaamiishiisa, wuxuuna bixiyaa abaalmarimo kala duwan. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.